Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka caalamiga iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo qodobadii aad mar walba ku maqli jirteen, annagoo kol walba idiin keena daawadayaasha qiimaha leh ee Warfadhi Media, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa ka gaan caalamka oo dhan, annagoo warar, warbixino iyo wacaala idiin keena. Qodobada xiisaha badan ee caawa amaanta aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn: dalka Mareykanka waxaa ka taagan xiisadii ugu weyneed abid ee siyaasadeed, iyada oo ay soo baxday digniintii laga bixinayay kulankii madaxweynayaasha Mareykanka iyo Ruushka, oo madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ku simbirraxday kadib markii uu aflagaadooyin iyo dhibaatooyin iyo eedeyn xooggan uu dalkiisa Mareykanka dusha kaga tuuray, si weyn u difaacay Ruushka, iyo cabsi xooggan oo laga qabo in madaxweynaha dalkaasi Mareykanka laga hayo furo. Dalka Masarna wuxuu ku dhawaaqay sharci ogolaanaya markii ugu horreysay in la siiyo dadka maalgashiga dalkaasi ku sameeya dhalashada dalkaasi iyo sababta loo bixinayo. Taalibaan iyo dalkaasi Mareykankuna waxaa u furmaya wadahadal kafool kafool ah, iyagoo ka wada hadlaya markaasi si loo soo afjari lahaa dagaalka muddada dheer ee dalkaasi ka taagan. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabcanna waa 17-kii bishii Julaay 2018, waa saalisa ama waa talaado hadba saa u taqaanaan, waa kolka iyo barnaamijkeeni falanqaynta iyo dunida dabayaasha qiimaha leh. Ku bilaabo madaxweynaha cusub ee dalkaasi Mexico ee weli xilka aan loo dhaarin balse la doortay ayaa ku dhawaaqay in mushaharkiisa uu in ka badan kala badh ka goo doono si uu u taageero dadaalada dib u nooleynta dalkiisa iyo kor soo qaadista dhaqaalaha dalkaasi Mexico. Madaxweynaha la doortay ee la yidhaahdo Andres Manuel Lopez Obrador ama Obrador ayaa wuxuu ku dhawaaqay maalinimadii shalay ahayd in uu qorsheynayo in uu in ka badan 50% ama ku dhawaad 60% uu qaadan doono inta uu qaadanayay ninka isaga ka horreeyay ee jagada ka degaya bisha December, oo ah kolka loo dhaarinayo madaxtinimada dalkaasi. Wuxuuna sheegay in barnaamijkiisa guntidhuuqsiga dowladda uu ka dhabee doono, sidaa daraaddeedna uu isagu naftiisa ka bilaabi doono. Waxaan doonayaa waxaa weeye, buu yidhi, in buu yidhi miisaaniyadda dalku ay gaadho cid kasta, gaar ahaan buu yidhi dadka qaata mushaharka xajmiga badan ee dalka uusan qaadi karin, buu yidhi Lopez Obrador. Obrador wuxuu sheegay in uu qaado doono 108,000 oo lacagta dalkaasi loo yaqaano pesos, isla oo u dhiganta $5,707 oo Mareykanka. Wuxuu sheegay in madaxweynaha haatan jagada haya ama madaxweynaha dalkaasi haatan jagada haya la yidhahdo Enrique Pena Nieto uu qaadanayay bil walba 270,000 oo lacagta la yidhahdo pesoska ah bishii, taasoo ku dhow 12,500 oo dollar. Wuxuuna sheegay inuu isagu iska goo doono kala badh in ka badan lacagta uu qaadanayay madaxweyne Pena Nieto. Wuxuu sheegay Lopez Obrador in uu sida ugu dhaqsaha badan sidoo kale uu hoos ugu dhigayo mushaaraadka ay qaataan golaha wasiiradu. Wuxuu yidhi haddaynan inagu ka bilaabin dhismaha dalkeena mushaharkeena, islamarkaana ayna goynin lacagta trabeelka ay dadku qaadanayaan, gaar ahaan saraakiisha sarsare, korna aan loo soo qaadin buu yidhi lacagta ay qaadanayaan dadka danyarta ee shaqooyinka hoose haya, waxba ma dhismayaan buu yidhi, dalkuna kuma soo noqonayo buu yidhi waadi saxa. Waa sida uu sheegaya madaxweynahaasi la doortay. Wuxuu barnaamijkan ugu yeedhay inuu kaga hortegayo ceebta weyn ee dalkiisa ka haysataa dhinaca musuqmaasuqa, way noqon doontaa weli sidoo kale mid aada loola diriro. Wuxuuna dalkaasi Mexico uu ka galay booska 135aad baadhitaanka caalamiga ah ama warbixinta caalamiga ah ay soo saarto hay'adda loo yaqaano Transparency International ama hay'adda dhinaca isku dheelitirka dhaqaalaha ee iyo sida loo isticmaalo ee dunida ay soo saartay sanadkii 2017, oo ay tilmaantay in dalkaasi uu ka galay boqolkiiba ama lambarka 135aad 180 dal oo ay baaritaan ku sameysay hay'adda la yiraahdo Transparency International. Waxay sheegtay in dalkaasi uu ragaadiyey islamarkaana ay jalaafeeyeen dhibaatooyin ama ragaadiyeen dhibaatooyin dhinaca musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta. Halkaad nala socotaan Warfadhi Media. Dalka Turkiguna wuxuu goordhaweed ku dhawaaqay in maalmaha soo socda la qaadi doono amarkii degdeg ahaa ee dalkaasi saarnaa ama xaalad degdeg ahayd ee dalkaasi saarnaa labadii sane ee ugu dambeeyey. Wasiirka cadaaladda ee dalkaasi Turkiga ee cusub Cabdulxamiid Guul ayaa wuxuu ku dhawaaqay in amarkii ama sharcigii degdeg ahaa ama xukunkii degdeg ahaa ee dalkaasi saarnaa labadii sane ee ugu dambeeyey ay ka hadheen maalmo sii jiritaankiisa. Si kastaba ha noqotee, wuxuu hoosta ka xariiqay in qaaditaanka xukunka degdega ee dalka saaran ee taa macnaheedu aysan ahayn in la joojiyey ama la yareeyey buu dagaalkii looga soo horjeeday, wuxuu ugu yeedhay argagixisada iyo kuwa waxqarbada iyo kuwa dhibaatada xoogan dalka ka wada iyo sidii loo xididsiibi lahaa buu yidhi, gaar ahaan xisbiga la yiraahdo ama ururka la mamnuucay ee la yiraahdo Fatixullahi Terrorist Group ama Organization ee FETO loo soo gaabiyaan dalkaas. Wuxuu sheegay in dagaalkan uu sii socon doono ilaa buu yidhi la ciribtiro wuxuu ugu yeedhay haraadiga kooxdaasi ee ku sugan buu yidhi dalka Turkiga. Wuxuu ka hadlayey ololaha loo yaqaano ama guddiga, wuxuu la hadlayay guddiga loo yaqaano ololaha ka dhanka ah, waxaa la yidhi ee looga soo horjeedo baa la yidhi qabsiga ama xoog ku qabsiga ama afgembiga ee dalkaasi Turkiga laga sameeyey, guddigaas oo la sameeyey wax wixii ka dambeeyey July 15-keedii 2016-kii. Wuxuu ka digay in dowladiisu aysan u dulqaadan doonin cid kasta oo isku dayda inay dalka gudihiisa ka sameyso mu'aamarado ka dhan ah dalka iyo dadka iyo qarannimada dalkaasi Turkiga iyo habsami socodka dowladnimada. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Wadaasha qiimaha leh, dalka Mareykanka ayaa wuxuu ku dhawaaqay korraweyto inay wadahadalka foolkafoola la gelayaan kooxda Taalibaan ee dalkaasi Afghanistan. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib dadaallo xoogan oo indhawataba uu waday baa layidhi xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ninka la yidhaahdo Mike Pompeo oo doonayay in lasoo afjaro dagaalka muddada 17-ka sanaha qaatay ee Mareykanka uu kula jiro kooxda Taalibaan, kaasoo dhammaadkiisii ilaa hadda aan la joogin. Taliyaha ama hogaanka ciidanka gaashaanbuurta NATO ee ka howlgala dalkaasi Afghanistan, ninka la yidhahdo General John Nicholson, ayaa wuxuu sheegay in ay diyaar u yihiin in dadaalada diblomaasiyadda kor loo qaado si loo helo buu yidhi wadahadallo, wuxuu yidhi marxaladan dhibaatada ah dalka ka saara, islamarkaana dalkan uu noqdo mid nabadgelyo ah loona helo xal wada jira oo lagu qanciyo kooxda Taliban. Nicholson wuxuu sheegay in gaashaanbuurta NATO ay hogaamin doonto buu yidhi, ay fududeyn doonto dheh ka qaybgalka shirkaas, islamarkaana Mareykanku uu goobjoog ka noqon doono wadahadal kasta oo ka dhaca. Wuxuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda Mike Pompeo wuxuu in badan sheegay ama uu ku celceliyey in Taalibaan ay diyaar ula yihiin wadahadal kafool kafool ah, kaasoo ah buu yidhi in ay inay ku yeeshaan buu yidhi saameyn ciidamada caalamiga ah ee dalka Afghanistan ka dagaalamaya oo ula jeedo kuwa gaashaanbuurta NATO. Waxaan rajeynayaa buu yidhi in Taalibaaniyiintu dhinacoodu ay xaqiiqsadaan ama ay ogolaadaan tan, sidaa daraaddeed waxaynu inaga caawi doontaa in si nabadgelyo ah arrinta loo dhameeyo. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay arrintan markii ugu horeysay afhayeenka u hadla kooxda Taalibaan ee xafiiskooda magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar ay ku leeyihiin, waa ninka la yidhaahdo Sohil Shahiin. Mr Shahiin ayaa wuxuu sheegay in ay diyaar u yihiin haddii ay Maraykanku ogolaadeen dhankooda wadahadal in ay wadahadalka ka qayb qaataan, balse wuxuu sheegay inaysan ilaa iyo haddeerto aysan soo gaadhin warqadda codsiga ah in wadahadalladu furmaan. Taalibaan horey waxay u diiday baaqi ka yimid madaxweynaha dalkaasi ama dowladda dalkaasi Afghanistan ninka la yidhahdo Ashraf Ghani. Dalka Masar ayaa baarlamaankiisu markii ugu horeysay wuxuu ansixiyey shuruuc ama sharci ogolaanaya in dadka shisheeye ee dalkaasi dega ama u ogolaanaya inay qaataan dhalashada dalkaasi, iyadoo lagu xidhay laba shuruudood. Dalka Masar dhalashadiisa ayaad qaadan kartaa haddii aad buuxiso laba shuruudood oo keliya, islamarkaana waxaad noqon kartaa muwaadin reer Masar. Waxaana labadaa shuruudood laga dhigay in aad dalka Masar dhigato bangiyadiisa lacag gaadhaysa 7 milyan oo lacagta poundka ee dalkaasi Masar oo u dhiganta $391,000, oo kuwaas aad ku seefgaraysanayso ama aad ku xaraysanayso ama aad ku kaydsanayso dheh bangiyada dalkaasi Masar muddo 5 sannadood ah. Sidoo kalena shantaas sannadood ayaad waxaa khasab ah inaad deganaato ama aad joogto dalkaasi Masar gudihiisa. Wixii intaa ka dambeeyana waxaad noqon kartaa oo aad noqonaysaa ama aad qaadanaysaa dhalashada dalkaasi Masar. Arrintan ayaa golaha baarlamaanka dalkaasi isku raacay, islamarkaana uu ansixiyey, iyadoo madaxweynuhuna uu ka dhigay sharci oo saxeexay. Qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee dalkaasi Masar ayaase arrinta dhaleeceeyey. Mid ka mid ah xubnaha baarlamaanka oo la yidhaahdo Haytham Al Xariiri ayaa ku eedeeyey dowladda dalkaasi Masar inay iibinayso dhalashada iyo waxay yidhahdeen muwaadinnimada dalka iyo dadka reer Masar. Waxay yidhaahdeen in ay taasi ka fiicnaa. Wuxuu ku eedeeyey dowladda inay adkaysay dhinaca kale in dadka loo fududeeyo deganaanshaha fiisaha ah ama dalka uu ruuxu ku deganaa karo isagoo markaasi maalgashi sameynaya, balse aysan ahayn bay buu yidhi in dalka dhalashadiisa la iibiyo. Arrinta kale yaab kale iyadana baarlamaanka dalkaasi Masar waxay ansixiyeen in dadkii geystay dhacdooyinkii xasuuqa ahaa ee dalkaasi ka dhacay sanad laga soo bilaabay baa layidhi July 3-deedii 2013-kii ilaa iyo bishii Juun 8-deedii ilaa 2014-kii, oo ahayd intii u dhexaysay waqtigii xilka laga xayuubiyey Xoog lagu afgambiyey madaxweynihii loola jiray Maxamed Mursi iyo ilaa iyo intii uu xukunka sida rasmiga ula wareegay Cabdifataax Al-Siisi, in saraakiishii howlgallada dhinaca amniga sameynaysay aan wax maxkamada lasoo taagi karin. Arrinta ayaa baarlamaanku ansixiyeen, waxaana sidoo kale la sheegay inay xasaanad leeyihiin dhammaan saraakiishii ka qayb qaadatay howlgalkii ka dhanka ahaa kooxda loo yaqaano Walaalaha Muslimiinta ama Ikhwaan Muslimiinka. Waxaana la xasuustaa in weeraradii dhiigga badan uu ku daatay ee kamid ahaa kii lagu qaaday masaajidkii loo jiray ee loo yaqaanay Masjidul Rabaacul Cadaawiya uu ka mid ahaa oo lagu dilay 800 oo ruux. Waxaana macnuhu uu sheegayaa in saraakiishii qeybta ka ahayd duulaankaas iyo ciribtirkii iyo howlgalkii lagu qaaday fagaarahaas ay gebi ahaanba aan lasoo taagi karin wax maxkamada, isla markaana ay xasaanad leeyihiin, taasoo baarlamaanku iyagana uu ansixiyey, madaxweynuhuna uu hordhigay. Hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda iyo kuwa gudaha dalkaasi ka dhaqdhaqaaqa ee tabarta daran ayaa ku tilmaamay wax laga yaqyaqsoodo in saraakiil gacmaha dhiig ku leh la siiyo xasaanad, islamarkaana laga badbaadiyo maxkamad, iyadoo weliba si gaara loogu qoondeeyey kuwii iyagu dhibaatada geystay ku dhowaad labadii sannadood ama sanad iyo barkii baa layidhi ay dhibaatada ama ololaha dhibaatada ay dalkaasi ka wadeen militariga xukunka xoogga ku qabsaday. Daawadayaasha qiimaha leh, waxaa idinka codsanaa inaad ka qayb qaadataan dhinaca markaasi faafinta wararka iyo ka doodidooda. Qaybaha dambe ee wararkeena hamogaan daqiiqadaha soo socda.